Soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Falastiin iyo dagaalada ka socdo Falastiin. In ka badan muddo 6 bilood ah waxaa ka socda dagaal, dagaalkaasoo bilowgiisa ay kooxda Xamaas ku qaadeen Israa'iil, dagaal ay ugu magac dareen Duufaan al Aqsa. Kadibna Israa'iil waxay weerar kusoo qaaday magaalada Gaza, iyadoo muddo 6 bilood ka badan uu halkaasi dagaal ku dhex marayo kooxda Xamaas iyo Israa'iil. Intuu dagaalkaas socday waxaa dhashay khasaare aada u fara badan. Waxaa dhintay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 32,000, in ka badan 75,000-na way ku dhaawacmeen dagaalkaas. Waxaa ku barakacay dad ku dhow 2 milyan oo si qasab ah loogu barakacay guryahooda, waxaana gebi ahaanba burburay kaabayaasha nolosha sida isbitaalada, ceelasha, warshadaha. Sidoo kale Israa'iil waxay kusoo rogtay intuu dagaalka socday Gaza cunaqabateyn. Gaza hadda waxna ma soo galaan, waxna kama baxaan. Wareysiga waxaa marti igu ah Cali Maxamed Maxamuud oo ah wariye iyo qoraa ku xeel dheer arrimaha Carabta. Kusoo dhow Cali telefishinka Somali Cable. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Isku soo dhow marka hore telefishinka Somali Cable.
Waa dhawahay walaalkay Saalax. Telefishinka TV-ga Somali Cable-na aad ugu mahad celinaa barnaamijkan oo muhiimka ah in laga hadlo arrinta Falastiin ay aada muhiim ugu tahay Soomaalidana ay aada u fahmaan.
Sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa inaad wareysigan aad naga aqbasho, aad naga soo qayb gasho. Marka ugu koowaad, dagaalkan siduu ku bilowday?
Dagaalkan wuxuu bilowday 7th of October sanadka hadda lasoo dhaafayay, kadib markay si surprise ah oo si kadis ah oo aan laga filanayn ciidamada oo janaaxa caskariga ah ee Xamaas markay gudaha u galeen dhulka oo Israa'iil. Dagaalkanna waxaa ka dhashay in ay markay gudaha u galeen ciidamada oo caskariga ah Xamaas in ay soo afduubtaan dad gaar ah, duqeymo u geystaan, weerar ku qaadaan aan dhehe warshado iyo xarumo ciidan, dadna oo ay kusoo wataan dhulkaas ay gudaha soo gashtaan oo Gaza. Run ahaantiina dagaalkan wuxuu ka dhashay yani daqdi badan oo lagu hayay walaalaheen Falastiin oo kasoo bilowdo yani daqdigaas iyo dulmigaas lagu hayay 1800 iyo adiga qarnigii 19aad, xilligii oo Napoleon Bonaparte, dagaalkii oo Yuhuudda hijrooyin badan ay ku imaanayeen Falastiin oo laga caawiyey, ay ka caawiyeen wadamo badan oo isticmaariyiin ah sida Falastiin, Mareykanka iyo France. Waxaan ogsoonahay sahaynada ama Sohyun Zionist movementiga inay qeyb weyn ka lahayd oo ah dhaqdhaqaaq oo siyaasi ah oo Jewish ah, kadib markuu Theodor Herzl oo ah aabbaha movementigaas markuu ku qanciyey Yahuudda uu ka dhadhiciyey fikirka in dowlad Falastiin ay ka caawiso wadamada adduunka markaas haystay oo isticmaarayay oo gumaysanayaan dhehe, in ay ka caawiyaan inay dhulkaas Falastiin ay qabsadaan, ay si xoog ah ku degaan oo si dulmi ah. Waqtigaas ilaa iyo hadda marka kaba soo bilow yani haddii muxuu ahay dagaalkan oo hadda dhacay ma dhici lahayn haddii uusan intihaakaadkaas iyo xadgudubyadaas oo Israa'iil in xadgudubyadaas lagu caawin lahayn oo Falastiiniyiinta la suppress gareyn lahayn oo hijraadkaas oo hijrada koowaad iyo labaad iyo saddexaad way badnaayeen. Yahuudi degnaan jiray Yurub in dhulka Falastiin si xoog ah lagu soo celiyo, qaraaraad badan oo UN markaas ka soo baxayna, sidoo kale qaraarkan naqaano oo 181 oo UN-ka ay ku ansixiyeen 1947dii.
1818 qaraar noocee waay?
Qaraar waa qaraar oo UN-ka, United Nationka ay soo saareen oo actually.
Dhulka Falastiin oo ah markaas Falastiin waxaan ognahay inay boqolkiiba inta ugu badan ay iyada dhulkaas ka lahayd, above 80% ay dhulka iyaga lahaayeen, 2%na ay ahaayeen muxuu ahaa mujtamaca ama communityga oo yahuudiga ah oo ku nool Falastiin. Marka 44% qaraarkaas wuxuu soo saaray, waxay soo saareen qoladii UN-ka in 44% Dhulka 44 dhulka la siiyo Falastiin, 54na la siiyo Yahuudda.
44.
Magaalada Beit Laxam iyo Alqudusna ay noqoto mantaqa duwaliya ama international territory ay noqoto.
Taas bedelkeeda ee Falastiin muxuu qaraarkaas muxuu yani kooxaha Falastiinta muxuu siinaya xuquuq ah?
Xuquuqdoodii, dhulkoodii dhanaaba laga qaatay, dhulkoodii dhan oo ay xaqa u lahaayeen ayaa laga qaatay. Xaqiiqatan way diideen Falastiiniyiintii, walaalaheen Falastiin aaday u diideen barnaamijkaas oo dulmiga ahay. Adduun weynahana waxaa laga dhaadhiciyay actually inuu Falastiin ay keligeed diiday, laakiin run ahaantii markii taariikhda lagu laabto, Falastiin keligeed ma diidine, Yahuudda xataa ma aysan ansixin barnaamijkaas. Ithbaataad badanna, cadeymo badanna way jiraan. Actually waxa waaye in ay 78% dhulka Falastiin ay si dulmi ah kusii qaataan, ay ku xadgudbaan qaraarkan oo hadda aan sheegayn 181 daliil cad uu yahay in ay ku xadgudbeen qaraarkaas, aysan diyaar uba ahayn markaas inay ogolaadaan. Midda kale ama caddaynta kale waxaa waaye in ay barakiciyaan Falastiiniyiin badan, dhulalkii 70% Falastiiniyiin camal ay barakiciyaan qiyaas ahaan. Waxaa jiro caddaynta saddexaad, nin oo Oxford, jaamacadda Oxford oo baraa ah oo yahuudi ah ayaa wuxuu baaray archive-ka oo sahyuuniyada. Archive-kooda markuu uu ka baaray, wuxuu ka waayey wax caddeyn ah in dadkii u matalayay Israa'iil waqtigaas inay ogolaadeen qaraarkaas oo 181.
Hadda kusoo laabano mawduuceena, taariikh ahaan uga hadashay xaaladda hadda taagan. Horta Falastiiniyiinta kooxa badan ay leeyihiin oo iska caabin ah, Xamaas, Fatax. Yani dagaalka hadda ma wada si kooxaas dhan ma ku wada jiraan mise koox gooniya ku jirto?
Xaqiiqatan Falastiin
Marka hore horta Fatax yaa waaye, Xamaas dadka?
Fatax waa taariikhiyan, markii taariikhda la fiiriyo, munadamad Fatax waa munadamada oo munadamadaas waxay asaasantay 1964-tii, Jaamica Alcarabiya laga ansixiyey. Waa mumathilka markaas waxay noqotay mumathilka rasmiga ah ee Falastiin.
Falastiiniyiinta.
Waxaa ka horeysay xaraka Taxriir. Dadku isku qaldan Xaraka Taxriir iyo Munadamat Taxriir. Xaraka Taxriir way ka horeysay, 1950-meeyadii la aasaasay, waxayna ahayd xaraka musalaxa. Labadana waxaa ay qayb weyn kasoo qaateen nidaalkooda ama hadafkooda ugu weynaa wuxuu ahaa in Falastiin ay ka xorowdo Israa'iil. طبعا xaraka siyaasi isku bedeshay markii dambe Munadamat Taxriir, waatii oo Jaamica Alcarabiya laga ansixiyey. Kadib waxay noqotay mumathil sharci ama jihada sharciga ah ee matasho aaraa'da Falastiiniyiinta, ilaan Falastiiniyiinta in ay u hadlaan Falastiiniyiin ayaa la rabay. In wadamo kale ah oo walaalaha walaala u ah ee Falastiin inay u doodaan, ay uga doodaan arrimaha Falastiin international community ama UN-ka, xoogaa waxaad moodaa inay ka gaabinayeen walaalaha Carabta arrinkaas. Sidaa darteed, si oo ixraajkaas looga baxo, waxaa la go'aansaday in Munadamada Taxriir loo aqoonsado, ayagana Falastiiniyiinta ay ka turjumaan aaraa'da iyo xuquuqda Falastiiniyiinta.
Dagaalka hadda Dagaalka hadda socda wax door ma ku leeyihin?
Dagaalka hadda socdo, actually bilowgiisa dagaalkan mudduu soo socdaan ka hadalnay. Kulligood qadiyadda way ugu madaysan yihiin oo Falastiin inay xorowdo way rabaan. Keliyada waxay isku khilaafaan oo sida loo dabiqin lahay ama sida loo fulin lahay Arrinkaas oo ah in la helo dowlad Falastiin ah oo caasimadeeda Quds ah. Qaar waxay aaminsanaayeen bilowgeedii, waxaan dhahnay waxay ku bilaabatay urur hubeysan, kadib waxay isku bedeshay siyaasad. Markii xal dowlateyn la qaatay ama Yaasir Carafaat, Allah naxariistay, markii uu Camp David kasoo muuqday isagoo salaamaya ra-iisul wasaarihii waqtigaas joogay, kolley dad baa ka carooday arrinkaas oo Falastiiniyiin ah.
In lala heshiiyo Israa'iil.
In lala heshiiyo, gacan la isgeliyo, way arrinkaasay ka caroodeen. Waxaa ka dhashay in ururo kale ay la aasaaso oo kasoo horjeedo ururka ama fikraddaas kasoo horjeedo. Xamaas waxaa aasaasay Sheekh Axmed Yaasiin. Waxaa la aasaasay 1987-dii. Waxaa la dhihi karaa waa imtidaad lilikhwaan almuslimiin, fikir ikhwaan almuslimiin ay xambaarsanaayeen. Fikirkaas iyagoo xambaarsan ayay markaas waqtigaas la aasaasay, inkastoo laga bedelay 2007-dii, tacdiil lagu sameeyey miithaaqigoodii oo laga saaray in uu yahay ikhwaan almuslimiin caqiidadooda ama marjicooda. Laakiin waqtigaas la aasaasay. Kifaax musalaxna way qabaan, janaax caskarina way qabaan, janaax siyaasina.
Yani garab Caskari way qabaan, garab oo
Garab oo waxay qabaan oo caskari oo military ah iyo garab oo siyaasi ah.
military iyo garab oo siyaasi.
Garabkooda militariga waa hadda kuwa dagaalka ku jiro. Marka qadiyadda Falastiin kulli waa loo midoobay, sababtoo ah walaalaheen Falastiin waxay hadda la kulmayaan wax caadi ma aha. Adduun weynihi ku goobtay. Maalintii ugu horreysay dagaalkii 7-da Oktoobar oo bilowday waad la socotaa oo falcelinta dad reer galbeedka isla markii waxa waaye waatii ay gurmad ahaan wasiiradoodii iyo madaxdoodii iyo usoo direen Tel Aviv, iyagoo ka muujinaya arrinkaas, iyagoo muujinaya Garab istaag oo ka baqayo isla waqtigaas in gurmad Falastiin ay gurmad ka helaan walaalaha Carabta, sidii oo dhacday 1967-dii iyo 1973-dii.
Garab istaag.
Waxaan kusoonahay 1967-dii dagaalkii loo yaqiinay xarbu sittata ayaam, dagaalkii 6-dii maalmood oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin iyo Syria, Jordan, Masar. Aakhirkiina oo hadda actually markii lasbarbar dhigo dagaalkaas iyo dagaalkan
Kaas dagaalkaas waqtigaas ay dagaalkii Duufaan Aqsa ee 7-da Oktoobar
iyo dagaalkii October, dagaalkaas dowlado ayaa ku jiray.
Ilaa iyo shan dowlad.
Dowlado ayaa la dagaalamayay Israa'iil. Khasaaraha hadda kasoo gaaray Duufaan al Aqsa, dagaalkan Duufaan al Aqsa, khasaaraha iyo dhibka uu gaarsiiyey Israa'iil wuu ka badan yahay boqolaal mar dagaalkii oo Xilligaas, sababtoo ah xilligaas lamaba dagaalaminba, xilligaas lamaba dagaalaminaa la dhihi karaa.
Duufaan Aqsa. ay gaarsiiyeen xilligaas. Sidaan ogsoonahay, Israa'iil hadda waxaa taageera inta badan dowladaha reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedkana waa dowladaha inta badan sheegta dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka ay sheegaan. Dagaalkan hadda u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil wuxuu socdaa muddo 6 bilood ah. Dhibaato badanaa ka jirta meesha: gaajo, rafaad, dhimasho, dhaawac, isbitaallaa la duqeynaya, caruuraa la dilayaa. Muxuu yahay mowqifka dowliga ah ama yani haddii aan dadku u jilcino United Nations oo kale iyo dowladihii sheegi jiray waxaada arrin caalamiga ah, yani mowqifkooda muxuu yahay? Yani arrintan maxay uga aamusan yihiin? Maxay go'aano dhab u qaadan la'yihiin? Sababtu maxay tahay? Midda kale, teeda kale, su-aasha labaad ku raacin waxay tahay mowqifka Carabtana muxuu yahay? Carabta maadaama ay dad walaalo ay yihiin, darisna leeyihiin, in xasuuq intaas la eg loo geysto dadka reer Falastiin ay tillaabo muuqatan ay qaadeen, maxaa sababa ayagana?
Run ahaantii, xaqiiqatan waa sida aan kuu sheegay, reer galbeedka aslan baba iigaa caawiyey Israa'iil oo in la dul keeno wadan Falastiini ah, dowlad Falastiin ka jirto oo xukm alintidaab alfalastiini ay soo mareen, intidaab ay soo mareen, oo waxaa waaye intidaab koley waa af Soomaaliga waxaa lagu dhihi karaa xilliga yar oo loo diyaarinayay wadanka Falastiin inuu Xorriyadiisa qaato.
xorriyad qaato.
Xilligaas dowlad Falastiina jirtay, dowlad Israa'iil ma jirin. Iyagoo intaas og oo adduun weynaha kulli la wada ogyahay, international community la ogsoon yahay dowlad Falastiin inay meesha ka jirto, Oo ogol saddexda community ay ku wada nool yihiin, Muslimiin, Kirishtaan iyo Yahuud, oo si nabad ah ay ku wada nool yihiin, ayay go'aansadeen in ay keenaan dowlad Sahyuuni ah oo Israa'iil ah, ard bilaa shacab, oo iyaga markaas u aaminsan in dhulkaas oo dad loo la-yahay ama la dhihi karo ardun bilaa shacab wa shacbun bilaa ard, dadkaas loo aqoonsan yahay Israa'iil in la dejiyo dhulkaas oo dhulkaas shacab badan uusan lahayn. Iyagaaba caawiyey marka horeba, iyagana ka dambeeyey in ay soo degaan dhulkaas, si dulmi ah ku haystaan dhulkaas, xasuuq badan ka geystaan. Xasuuqa ay hadda ka geysanayaan oo bishii toddobaad ee hadda noo bilaabanayso, actually bishii lixaad waa lasoo dhaafay, bishii toddobaad oo hadda bilaabatay, xasuuqyo badanaa ka horreeyay. Dowladdan oo ama dowlad ma dhihi karna, kayaankan sahyuuniga ah, ixtilaaliga ah, horay waxay u xasuuqeen shacbiga Falastiiniga. Waxaan ognahay dhaqdhaqaaqyo iyo xarakaad badan oo sahyuuniya qabi jireen oo musalax ah. Waxaa ka mid ah Hagana, qolada la yidhaahdo Hagana oo qarxiyey hoteelkii oo hotel ku yaalay Falastiin oo ku yaalay. Wuxuu ahaa hotelkii magaciisa hadda ma xasuusto. Waxaa degnay xukmigii intidaabkii oo Britishkii markay joogeen oo ahaa funduqii ama hoteelkii ay deganaayeen Britishkii ayay qarxiyeen. Irhaab haddii la dhihi karo wuu jiraa, iyagaa Argagixiso, iyagaa keena argagixiso oo qarxis iyo hotel in la qarxiyo, oo xataa waxay qarxiyeen qoladii oo intidaabka oo Britishka ahay 1947-diina boorsooyinkoodii qaateen qoladii Britishka, iyagoo u banaynayo muxuu ahaa wadanka oo dhan gacanta u gelinayo qoladii Israa'iiliyiinta ah.
Argagixiso yani.
Marka dagaalkan oo xasuuq badan laga geystay oo hadda dhimashadii waxaan u malaynayaa kor waxay u dhaaftay 33,000.
Dhaawacana ilaa 75,000.
Dhaawacana intaasoo ay caruur u badan yihiin oo isbitaallo la beegsanayo, ilmo civilian ah iyo caruuro iyo haween iyo odayaal la beegsanayo, la bartilmaameedsanayo. Waxaa cajiibka ah, arrinkaas cajiibka ah, in dowladda ixtilaalka ay adeegsanayaan AI, artificial intelligence waxa loo yaqaano, oo barnaamijyo waxay adeegsanayaan oo sida Leverage la dhaho iyo Gospel.
Report.
Leverage wuxuu bartilmaameedsanayaa data system u abuurayaa wixii qofkii allaala oo laisdhihi karo waa Xamaas ama uu taageersan yahay Xamaas ayuu bartilmaameedsanaya, wuu save garaynayaa. Hadhow ninkii oo askariga ah oo Israa'iiliyaanka ah keliya hal button keliya markuu riixo oo enter dhaho, waxaa dhimanaya intaasoo kumanaan qofaa dhimanaya. Taasna waxa yani dadka way la yaabanayaan intaasoo qof si u dhiman kartaa hal mar. Xalkii ama jawaabtii waa la hayaa, waxa waa barnaamijkaas AI-ga isticmaalaan. Barnaamijka kalena oo Gospelka ah wuxuu adeegsanayaa ama wuxuu diiwaangelinayaa goobaha ama buildingska oo laisleeyahay waxaa ku jiro
Xamaas.
Xamaas. Markii oo waa maqashay, waana la socotaa isbitaaladii la duqeeyey.
Isbitaalkii Shifa ugu dambeeyay.
Barnaamijyadeena loo adeegsaday oo intihaak oo xadgudub ku ah acraafta diblomaasiga iyo acraafta oo qawaaniinta dawliga.
Xuquuqda hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha u qaabilsan wax war ma ka soo saareen arrintan?
Waxa wararka ay ka soo saarayaan keliya waxa waaye in dhexdhexaadin ay bilaabaan iyo hadallo oo aanan ficil la soconin. Taasna wax ma soo kordhinaysa, laakiin way isku dayaan oo way sameeyaan inay humanitarian aid ay soo geliyaan goobaha hadda dagaalka ku socda ama dhibaatada ay ka jiraan. Waxaa ogsoonahay hay-addii ugu dambeysay hadda Kitchen Central oo loo soo gaabinayo magaceeda KC Group aan u malaynaya inuu yahay, oo laga dilayay toddoba qof oo ajaanib iskugu jiro dhammaantood, saddex British ah u dhashay wadanka Britain ah, mid Canadian ah, mid Australian ah, mid Poland u dhashay wadanka Poland. Yacni Haddana waxaa moodaa at the same time dadkan markii oo ay target gareeyeen Israa'iil, falcelinta ay ka sameeyeen reer galbeedka, yacni falcelin deg deg ayay ka sameeyeen. Laakiin baynamaa dadkan masaakiinta ah oo Falastiiniyiinta shacabka ah oo intaasoo kumanaan qof markay ku dhimanayeen oo intihaakaad badan isbitaallo la qarxinayay oo la bartilmaameedsanayay caruur iyo civilian ah, yacni dhaqaaq oo ficil ah lama sameynay afka ay ka hadla.
Shacabka
Laakiin hadda dhaqaaq oo ficil ay sameeyeen in hubka taageerada ay ka heli jireen Israa'iiliyiinta reer galbeedka in oo niman madaniyiin ah ay barlamaanadooda ka sheegaan, ay ka doodaan, ay dhahaan aan ka joojino, oo markii dambena loo codeeyo barlamaanadoodii in laga joojiyo gebi ahaanba wax hubka ay ka heli jireen.
in laga iibiyo hub. Maraykanka oo ah doorka ugu weyn ee Israa'iil siiya caawinta markii laga hadlo, Maraykanka wuxuu hortaagan yahay qaraarka Qaramada Midoobay dhowr mar, wuxuu adeegsaday veto powerka in yacni xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo. Muxuu ku diiday arrinkaas?
Waa sida aan sheegnay, wuxuu taageersan yahay actually qaraarka Mareykanka ma aha qaraar oo yani insaani ah oo la dhihi karo waa qaraar insaani ah, waa qaraar oo siyaasi ah oo yacni waxaan ognahay Mareykanka xilli wuxuu ku jiraa oo hadda doorashooyin la qaban rabaa. Markii doorashooyin ay soo dhawaadaan, axsaabta oo loobiga yahuudiga oo ku dhex jiro Mareykanka ayaa shaqeeya, wuxuuna u shaqeeyaa isagoo adeegsanaya toolkiisa iyo lacagihiisa iyo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa sida lagu soo saari lahay qofka markaas ay eega ay support siinayaan ama taageero siinayaan ama afkaartooda isku afkaar ay yihiin. Marka xaqiiqatan mar kastaba qaraarka oo Mareykanka wuxuu ku xiran yahay qaraarka oo Israa'iil. Hadday diidan tahay qaraarka Israa'iil, Mareykanka wuu diidaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in oo daqdi uu ku socdo Biden, sababtoo ah xukuumaddiisa wax injaaz ah ama wax oo la taaban karo tangible ah lama imaan, waqtigan uu ku dhamaaday, asaga iyo ninkan kale oo ra-iisul wasaaraha Netanyahu sidoo kale.
Okay, sidaan ognahayba weerarkii 7dii Oktoobar kadib kooxda Xamaas ama Dufaan Al-Aqsa weerarkii loo bixi lagu qaaday Israa'iil, Israa'iil waxay gashay Gaza. Sida ognahay Israa'iil buunbuuni badan u jirtay in Israa'iil mid ka mid ah wadamada haysta power nuclear-ka ah, in Israa'iil ay leedahay sirdoonada adduunka ugu adag, in Israa'iil ay leedahay difaaca cirka midka ugu adag. Waxaa leeyahay kooxda Xamaas oo ah koox yar oo aan caawinaad badan haysan oo kooban oo xataa ciidamadeeda iyo waxeeda dhan imkaaniyaadkeeda ay kooban yihiin, Israa'iil in muddo 7 bilood ah ay wax natiijo ah ka keenin. Yani Israa'iil oo kale markay weerar galaysa saddex shay ay sheegtay ugu muhiimsan: in ay soo qaqaban doonto raggii ka dambeeyay weerarkii 7dii Oktoobar, in ay soo furan doonto maxaabiista laga qabsaday. Go'aamadaas oo dhan weli ilaa hadda 7 bilood la joogaa, Israa'iil ma aysan soo qaban hal qof oo Xamaas ah oo la dhihi karo qof madax waaye ama lama dhihi karo, ma soo qabanin. Maxaabiista weli ma soo qabsanin. Bal iska daaya, waxaa la dhihi karaa Qazay wada qabsanin, meesha meelay qabsanay ka baxdaa meelay qabsan. Marka ayadoo Israa'iil lagu sheegi jiray mid ka mid awoodaha ugu badan oo dhanka markii dacaayaadkii waxaas laga eego Carabta aad ugu baqi jireen, maxaa sababay in ilaa hadda ay alqadaa cala Xamaas waxa la dhahayo ama inay ka adkaa wayso Xamaas ilaa hadda, ayadoo dagaalka 7 bilood oo socdaan ay taageerayaan dowlado waaweyn sida Mareykanka, Ingiriiska, hub fara badan ay ka helayso? Maxaa sababay in ay ka adkaan lada kooxdan ama ay waxyaabihii ay sheegtay ilaa hadda ay ka guul gaareen?
Xaqiiqatan si markii loo eego oo la taxliiliyo wararka ay ka qorayaan joornaalada adduunka iyo muxaliliinta, waa run oo dagaalka hadda oo markii la isbarbar dhigo Tuufaan al-Aqsa, dagaalkaas dowlad dowlad ku qaaday dagaal ma aha, waa urur, waa Xamaas, waa urur. Inkastoo ay dowladda ku jiraan, baarlamaankana ku jiraan, nisbada ugu badanna qaybtooda siyaasiga iyo Xamaas ay ku jiraan, laakiin janaaxooda caskariga ah keligood dowlad ma aha. Marka Israa'iil as a dowlad ahaan ayaa laga soo qaadaa inay dowlad tahay. Qolada ay la diriireysana waxaa waaye waa Waa koox.
Koox.
Kooxdaas sida aan hore kugu soo sheegay, dagaalkii oo 1967-da khasaarihii soo gaaray Israa'iil iyo khasaaraha hadda soo gaaray, kan hadda badan.
Israa'iil.
Taasna wax badanaa keenaya. Yacni caqiidadii oo qitaaliga ahayd oo Xamaas weli maysan isbedelin markii la aasaasay ilaa iyo hadda, jiil ka jiil caqiidadii qitaaliga ahayd oo dalkooda inay xoreystaan, alxamdulilah weli wuu ku jiraa, mana ka baabi'in, wuuna sii kordhaya. Ra'yil caamka adduunkana way qabsadeen oo hadda markii oo dagaalkan ay qaadeen, xaqiiqatan ra'yil caamkii qadiyadda falastiiniga ah waxay kusoo noqonaysaa tviyada laga niqaashaya. Marka dib markii loo baaro taariikhiyanna waxaa la ogaanayaa qoladan inay tahay qoladii saxda ahayd oo si dulmi ah loogu soo duulay. Marka arrimo badanaa saacidayo dagaalka inuu sii socdo.
Israa'iil marka Israa'iil maxay u dhimi kartaa arrintan in koox saas camal ah muddo 6 bilood ah kooxda inay gudaha u gasho, dad ay maxaabiis waaweyn ka afduubato, ilaa haddan ay ka adkaan leedahay? Sumcadda Israa'iil ee caalamka ee dhanka oo ciidanka iyo sirdoonka iyo awooddii Israa'iil la sheegi jiray maxay u dhintay?
Xaqiiqatan istaraatiijiyad oo aada u sareyso oo aada looga shaqeeyay ayay ku shaqeysay Xamaas, ilaa haddana ku shaqeynaysaa istaraatiijiyat anafas atawiil. Yacni dagaalka sidaa ugu jeedno war baraha bulshada iyo tviyada iyo aan uga daawano qaabka dagaalka u qaadayaan, meelaha ay target garaysanayaan, ay target garaynayaan, yacni macluumaadka ay haystaan, hubka ay adeegsanayaan, macluumaadka ay ka haystaan cadowga hubkiisa, yani waxay fashileen wixii la dhihi jiray. Yani Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa adduunka inay martabada shanaad ay ku jirto markii awoodda militariga laga hadlayo iyo istaraatiijiyada iyo dagaalka iyo istikhbaaraadka inay ugu horeyso.
Kala sarreynta.
Bal waxaa la ogyahay in ay caalamka ka iibiso barnaamijyada oo spyingka oo tajasuska sida Pegasus iyo ay wadamo carabeed xataa badanaa ay ka caawisay. Wixii dhan waxa breach ku sameeyey oo ikhtiraaq ku sameeyey qolo yaroo oo dowlad aanan ahayn. Xaqiiqatan dhib weynaa kasoo gaaray. Waxaa meesha ka baxday in awood military inay leedahay Israa'iil, inay iqtisaadkeedana hoos u dhaco. Xaqiiqatan waxaan ognahay dadkii oo degnaay Israa'iil dagaalkii markuu ku bilowday oo gantaaladii 5000 oo gantaal lagu riday Israa'iil, Tel Aviv geesaheeda, iyo dadkii wayba carareen markii oo dagaalkaas oo bilowday, already wayba carareen. Yacni waxay kusoo haray Israa'iil aad u yar yihiin. Macluumaadka oo baraha bulshada iyo website-yada iyo journaalada adduunka ku qoranna waxay sheegayaan macluumaadkaas dadkii ka shaqeyn jiray oo u shaqeyn jiray dowladda Israa'iil ama kiyaanka sahyuuniga ajaanibi u badnaayeen, wayna ka guureen, wadamadoodii ku laabteen dagaalkii markuu bilowday ilaa hadda. Dhaqaalihii kasoo geli jiray wuxuu soo mari jiray badda cas.
Taasoo maalina yani Israa'iil waxaa dagaal ka caawiya wadamo waaweyn sida Maraykanka, reer galbeedka oo dhan iska dheh. Xamaas dagaalkan iyo ayada yaa garab yaa ka caawinaya?
Jihooyin badanaa ka caawiya. Horta Xamaas keligeed dagaalka kuma jirto. Waxaa mala yani inay Xamaas keligeed ku jirto dagaalka mala cadeyn karo. Dagaalka waxaa kula jiro fasaa'il badan oo saddex afar
qaybo badan, kooxo badan.
Koox oo caawinaya Xamaas, kooxda Jihaad, koox kalaa ku jirto, magaceeda hadda waa iga maqan yahay. Yani Xamaas keligeeda dagaalamaysa lama dhihi karo.
Dhanka dibadda ka hadlayna, banaanka.
Dibadda waxay ka heli karaan ay ka helaan oo yani waxaan ognahay wadamo badan inay caawiyaan. Waxaan ogsoonahay dad badan oo ka tirsanaya Xamaas inay degan yihiin Qatar, ay u fidisay 2012-kii inay degaan Qatar. Iiraan sidoo kale, dowladda Iiraan way tababartaa, hubna way siisaa. Yani waxaana loo soo marsiiyaa anfaaqda Rafax anfaaqdeeda.
Godadka.
Ha, Masar waagi hore way taageeri jirtay, laakiin markii oo Ikhwaan Almuslimiin iyo waxaas iyo xoogaa dalkii markii laga Sisi markuu kusoo laabtay waa taageeradii uu ka yaraaday.
Sisi oo kale markuu isbeddelaa dhaca.
Markii dambena 2017-kana Iyagaaba ka saaraba caqiidadooda in miithaaqooda ama heshiiskii oo lagu asaasay waxay ka saareen inay Ikhwaan Muslimiin yihiin.
Saameynta uu ku yeeshay dagaalkan adduunka, saameyn noocee
Adduunka saameyn badan oo ku yeeshay xaqiiqatan. De waxaan aragnaa caruur yar oo dhimanayo oo guryahii dumay, hoos yani dhagxaantii laga soo saarayo, caruurtii oo dhiigayo, gacno yani afdac waa yani mala laga hadli karo. Barnaamijkaas waa barnaamij aad aad iyo aad yani oo yani wuxuu yani ilmihii caruurtii oo waxaa lagu tusayaa lugahoodii, gacmahoodii oo jarjaran oo lasoo aruurinayo, waalidkii oo soo aruurinayo oo duuganayo ilmihii.
Naxdin leh. Cunuga oo reerkiisa dhan dhinteen keligiis ka soo haray.
Ha, marka fadaa'ic badanaa meesha ka muuqato. Ra'yil caamka dhan qabsaday barnaamijkaas. Yani dagaalkaas ay ku qaadeen Israa'iil wuxuu dhaliyey ama ujeedada ugu fiican oo uu dhaliyey waxa waaye in arrintaas Xamaas ay dhalisay, yani dagaalka ay ku qaaday arrintaas waxaa ka dhashay ra'yil caamka inuu qaato.
Xamaas.
Waxaa looga hadlayaa barnaamijyo badan, Piers Morgan oo London Good Morning, barnaamijyo badan waa la falanqeynaya, barnaamijyadaas waa looga hadlayaa xuquuqdooda. Yani xataa inqisaam weynaa ka dhashay ra'yil caamka reer galbeedka way kala qaybsameen.
Reer galbeedkiyaa kala qaybsamay.
Waxay bilaabeen inay u doodaan arrimaha banaanbaxyaa laga bilaabay Mareykanka, Ingiriiska, meel walba waa laga banaanbaxay, Soomaaliya waa laga banaanbaxay. Barnaamijyo hadda marka yani dadka xataa yani xal dowlateen wax la dhaho hadda ku dhawaaqayaan, xal dowlateen, two state solution, in dowlad Israa'iil la sameeyo iyo dowlad Falastiin la sameeyo.
Yani xal oo laba dowladood ah. Falastiin ah.
Laakiin dowladda Israa'iil waa tii aan kuu sheegay qaraar 181 ayba diideenba oo ahay 45 54% oo la siiyey dhul ay iyaga lahayn. Haddana 22 44na la siiyey Falastiin, haddana Falastiin ay haystaan 22. So ma ogolaanayaan kula tahay? Ma ogolaanayaan. So maba jiro, ani waxaan is leeyahay maba jiro xal dowlateen wax la dhaho. Iyagana ma ku qanacayaan ilaa dowladda oo dhan ay la wareegaan. Waa tii aan ognahay hadda Benjamin Netanyahu markuu UN ka hortagaya markiis ugu dambeeyay khariido wuxuu watay oo map oo Falastiin oo dhan in Israa'iil laga dhigo.
In Israa'iil laga dhigo. Saameyn dhaqaale ma ku yeeshay adduunka dhanka dhaqaalaha?
Dhanka dhaqaalaha yani khasaare weynaa soo gaaray. Waxaa ka xirmay bad mareenkii oo cas oo meeshii maraakiibtooda ay soo mari jireen. Waxaa la target gareynayaa
Maraykanka badda cas yani.
Ha, waxaa la target gareynayaa maraakiibtoodii. Qolada Xuutiyiinta oo Yemen joogaana target gareynayo si ay u joojiyaan dagaalka. Badda Cas waxaan ogsoonahay 30% ganacsiga adduunka inuu meesha maro.
Meesha mara.
Waa la joojiyey kadib markii dagaaladaas ay waxaas ay bilaabeen. Bartilmaameedaa bilowday in la bartilmaameedsado maraakiibta ay Israa'iil u socdo iyo Mareykanka.
Iyo dowla Maraykanka ay leeyihiin.
Iyo waxaan ogsoonahay duqeymo badan in la duqeeyay Yemen, iyagana inay falcelin ka sameeyeenoo Iiraan waxay u yihiin
Wakiil.
wakiili u yihiin Falastiin, Lubnaan qolo kala joogto, Ciraaq way joogaan. Waxaan ogsoonahay in uu ka dhashay xataa dilkii soo gaaray saddexdii nin oo militariga ka tirsanaya Mareykanka kadib markii la duqeeyay qaacida ku taalo Jordan. Yani intihaakaadkaas dhan, tuufaan al-Aqsa, tahjiir alfalastiiniyiin, Falastiintii oo la barakiciyo, tuufaan al-Aqsa, wadadii aan ku sheegay Baxr al-Axmar la ganacsigii uu istaago, Israa'iil in dhowr jiho dagaalku uga furmo, mar Libnaan, mar Gaza, iyo waxaas oo dhan waxaa keenayo ixtilaalka, gumaysiga. Ixtilaalka haddii la dhameeyo oo la joojiyo, waxaa joogsanayo crisiskan iyo dagaalkan isleeyahay.
Dagaalada. Ugu dambeyn, xalka maxaa waaye isla dagaalkan ilaa muddo intee uu sii socon karaa? Yani masaan buu xaalad ku soconay in yani marinka Gaza uu ahaado meel diyaarada maalin kasta lagu duqeeyo, laga xiro waxyaabihii soo geli jiray ama cunadii iyo wixii loo diido. Saan buu xaalka iskaga sii soconaya adduunkan oo uu fiirsanaya xaaladdan, mise wax isbedela dhici doono?
Aniga yani khubarada waxay sheegaan ay dhahaan yani dagaalkan ma sii soconayo, wuu joogsanaya aakhirkii.
Sidii dagaaladii hore oo kale oo mar kastaba joogsanayay, laakiin kan waxa waaye dagaalkii ugu waqtiga badnaa, kuwa kale uu ka duwan yahay. Dhimasho badan, tacadiyo badan. Waxaan ogsoonahay South Africa in ay casekan ay qaaday, ay geysay ICJ-ga, maxkamadda adduunka.
Maxkamadda cadaaladda adduunka.
Maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo u tiigsanaysa barnaamijkan intihaaka ay qaaday, xadgudubka ay sameysay Israa'iil, ay ku yani ibaada jamaaciya sameysay oo heshiiskii 1948 ka hor imaanaya ama intihaak ku sameynaya arrinka oo ibaada aljamaaciya, xasuuqa ay ku xadgudubtay. Barnaamijkaas waxaa ka dhashay in oo ICJ-ga la geeyo kiiskooda. Awal ma la sameyn jirin. Marka barnaamijkan ama dagaalkan ahdaaftiisa mar hore u gaaray, haddana wuu ku socoyaa, insha Allahu tacaalana way guuleysanayaan walaalahayn, insha Allah.
Netanyahu xisbigiisa mar kasta waxay ku adkeysanayaan in dagaalka sii socdo. Yani xataa Israa'iil waxaa ka socda mudaharaadyo, waxaa mudaharaadaya dadkii laga haystay, weli maxaabiistaa la haysta, dadka maxaabiistooda la haystay waxay leeyihiin heshiis hala galo si aan u helno maxaabiisteena ama dadkeena laga haysto. Netanyahu iyo xisbigiisa oo hadda talada hayo waxay ku adkeysanayaan in dagaalka uu sii socdo. Maxaa haddana ugu jiro ayaga? Maxay dagaalka si gooni ah? Dad badan oo Israa'iil xataa madax ka soo noqday waxay aaminsan yihiin in dagaalkan la joojiyo.
Inta aan ka aaminsannahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa, waxaan ka aaminsannahay inay yihiin xukuumad mutatarif ah oo xagjirlayaal ah oo yacni cunf wax ku raadinayo, awood, xoog, aan aqoonsaneyn diblomaasiyad in wax lagu xaliyo, heshiisyo, acraaf duwaliya dhan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin power iyo xoog iyo sida caadiga ahayd oo lagu yaqiinay qoladooyinka oo isticmaariga ah oo ilan isticmaari meesha ku yimid, isticmaari meesha ku joogaan.
Gumaystayaasha.
Gumaystayaal waaye. Marka marnaba maba aaminsana mabda iyo xuquuq qofka kale inuu leeyahay. Marka waa sida aan ku sheegay, mana ka noqonayaan arrinka ah ee xal inay la gaaraan dowladda Falastiin, ay laba dowlad la sameeyo maba rabaanba. Yani waa sida aan sababta aan ku leeyahay xalku kaliya wuxuu ku jiraa in dowlad Falastiin ah oo caasimadeeda Quds ah in la helo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.